Ani dadka kooban aan dhihi kara TikToker guuxa ayaa kamid ah dadkaasoo kale xaq u leh in loogu yeero TikTokero. Maalinba wax qosol badan soo gudbiyaan. Wixii isqaabina horta gooni waaya idinka wixiina. Haddii dowlad oo tan kasii fiican leedahay idinka in la tumaa kuwaas qabaaba. Ani si dad zinaysta camal in la tumo TikToker, Allah iska badaawo kuwaas.
Waxaa jiro kuwo forex oo soo duubaan muuqaalo. Maya, haadii muuqaalo soo duubaan oo intuu qadka soo fadhiisto wuxuu dhahaa, "Maanta suuqa u fiicnaa, waxaan faa'iiday $2,000," u dhaha. Marka aniga waxaan dhahay, ninkan qaraabo malamiya. Ani hal maalin waxaan dhahay $180 faa'iid. African waa laga soo wacday dibad, 180-ka keen. Qaaraanka waa laga soo wacay, dukaanka waa laga soo wacay. Ninkan dhaha marka $2,000 faa'iiday. Sheekada forex tarta marka ay imaanaysa intaad joogta adiga say ku saamaysa?
Nin horta forexiska aan weligay wax ma dhigan. Waxyar maalina u tegey qolo inta oo Taleex meesha, waxaa ku qanci waayey inaan lacag u dhiibto, lacag ka badan aan helo waa ku qanci waaye. Horta koo alaabtii oo muufara bimaa lihi jira, alaabtii badanays camal. Waxyar marka qof meel u kiraysan, qolkana u kiraysan, caawa guuri karaa. Marka ilaa amarkiis waa ku qanci waayay forex. Ani baasha dee Salaamagay Dahabshiil hadday soo dhaafto iyo ABS iyo Premier hadday soo dhaafto, taftiika banaanka shuqulkuma lihi.
Hadda waxaa jira wax la yidhahdaa bitcoin oo lacag aad dhiganay oo lacagtaada ku badanay. Habeenada qaarna haddaad soo kacday lacagtii oo dhammaatay aad soo kacay oo kale. Dheelma jirtaba, waa suuqay ku xiran tahay. Ha, marka bitcoins waxa la yidhaha jiro, ayadoo inaad maal gashato oo kale ka war.
Hadda tusaale oo kale, ani bitcoinkaas waxaan ka arkaa social media. Ani update badan ma ihi, mogtahay. Haddaan ku dhaho ka waran Snapchat ma isticmaalo, mid yar waan leeyahay, WhatsApp ii fadhiyay dadka hore camal. No, ani hadda markaan gabar doonanayo, hadda reer gabadhii markaan doonanayn, aniga guursanayno, lix safaa lasoo galay, nabadoonkeeda, odaygii waaye, kii dharkii gudi jir, kii laamiga dhaafi jiray. Haddaa gabadhan aasaas aan lahay, anagoo cabsanaynaa gabadhan la soo siiyey. Hadda waxaa yimidbo niman, waxaa yimid oo iyo naaga tiktokley ah oo isqabaan lagu leeyahay, oo laamiga dhexdeeda inta lagu shumiyo sida laf cambe camal lagu dhuuqaya yimidbo. Niyo marka dadkaas dhalin waxaa fahmi waaye, commentuley waxay iga soo shaka bixinayaan dadka adiga kugu xiran. Dadkaas niyo ma naga aqli badiyiinoo dadkii waalidiintooda dhammaaday, gabdhihii ay keliyii guryaha ku haramay ay guursadeen, mise see u suurtagelaani? Hadda Cabsaaq gabadhaan ku siiyey iga soo doonatay, adi TikToker ayd waa ogaa, laakiin see ku suurtagela Cabsaaq inaa laamiga dabka ama hodan intaa geed gabadha walaashii inaad ku shumisid? Waa run xalaashaada ay ku suurtagela, ani raalli aan ku noqdo. Marka hadda waxaa lagu joogaa ceebaa lagu joogaa, maane talent lagu joogo. Haddana fideoyadaas way soo bateen hadda, nimankii naaga isqabo oo laamiyada. No talent waay. Marka talent badan ma jiro, marka dadkina wacyigelin badanna ma jirto. Annaga xataa waa ka gaabayna xaqiiqadii laga hadlayo, inkastoo qaarna la wado, haddana dowladdana mas-uuliyaddaa ka saaran. Laamiga highwayada marka arkay iyo waddankaa ka imid, ciil ay qabto anoo ciilkaas ahay iyo social media qabiilka lagu dhexahay iyo commentiyadooda inta ii yimid. Weli waxaa la taagan Daarood iyo waxaa la taagan yahay Hawiye iyo Dir iyaa la taagan yahan dhahay. Waddanka haddana saasay tahay. Kenya waxaa lagu kala qaatayaa lacagta askarta, waa laaluush, waa fadhiyaa. Waddankan oo laaluush kala qaata maasaan u dhismaan dhahay. Hadduu laaluush kala qaadan lahayn ka waran? Xaqiiq Soomaaliya hay u nacaan, hay u diidaan. Dadka Kenyaatigana 100 sano naga horeeyaan, waddankana 100 sano naga horeeyaa Kenya. Soomaaliya haddana Kenya say u dhaqaalo gashataa, wallaahi aqligaa diiday. Soomaaliya inta dhaqaalo maba haystabe halkaas maaragtay, nabadda yar maa lagu xulanaa iyo waxyaabahaas iyo waxbarashadooda horta beel lawaay. Laakiin wadankii markaasaa maroo dulaac iyo wallaahi qalbijabaan ka qaaday. Ilaah baan ku dhaartay, indhahayga ilaa soo istaagtay. Aduun waa tegay. Almuhiim, ayaga dad wax barta waay horta, ixtiraamka hay waay, ixtiraamkooda aad u sareeya. Etoobiya waa tegay, Kenya waa tegay. Kenya aadaa loo dhaqmi karaa, sida Etoobiya oo kale ma xirxirno. Soomaalidana aaday u nooshahay. Markaa tegay xataa waxaan dhahaa, Soomaali meeshaan aan ku nooshiin, amniga iyo wixiina ilaashadaan dhahay. Marka waxaan tegey, niijamaan kala kulma aduun wadanka waqtigaas waa iska taaga waa jira maana marqaar markaa lamiida maraa iyo wallaahi taraafikada markuu meeshuu istaago horta mashquul way naga badan yihiin, laakiin sida la isku ixtiraamayo iyo leenka laiska leeyahay iyo mootobajaajteena markaa sawiratid, 200 oo sano waa soo dhaweeya. Weli ani wadankaygaa weli discoona u sameeyaa oo qabaabo.
Haa wallahi, ma dhowniyo, adigu 2 bilood iyo 75 beriyaa.